أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. ويقول wuxuu leeyahay alinsaanu, insaankii beeniyey soo bixinta iyo qiyaamuhu, idaa waqtigii maa midtu aan dhinto, lasawfa dib dambe miyaa ukhraju qabriga layga soo bixinayaa xayan xaalan ahay mid nool. Sidaas ayuu leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yadakkaru, miyuusan xasuusan alinsaanu insaanku, annaa annagu khalaqnaahu asaga inaan abuurnay, min qablu horeyna aanu abuurnay, walxaal baan abuurnay lam yaku uusan ahaanin insaanku shay-an shay la xuso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, lanaxshurannahum, waa soo kulminaynaa kuwa gaalada iyo washayaadiina shaydaamada, uma markaas ka gadaalna lanuxdirannahum, waxaan soo xaadirinaynaa iyagii xowla jahannama, jahannama gaararkeeda, jithiyan xaalay yihiin kuwa jilbajaba oo sugaya in lagu tuuro naarta jahannamo. Uma markaas ka gadaal lanansicanna, siibnee oo siibnee, min kulli shiicatin, firqo kasta xaggeeda waxaan ka siibaynaa, ayuhum koodii ashaddu daraan badan, citiyan dhiiranaanta, cala araxmaani, Ilaah raxmaanka korkiisana lagu dhiirado. Uma markaas ka gadaal lanaxnu annagu aclamu annagaa og biladiina kuwii hum iyagu owlaa awla ku ahoo ku habboon bihaa naartii siliyan gelitaanka xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum, idinka idinkama mid ahan axad, ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa, naarta mid ku soo arooraya weeye, imaa lilcubuuri wa imaa lilqaraar. Kaana wuxuu ahaaday huwa wuruudku xatman muxataman, mid la waajibiyey oon la baajinaynin, kaasoo maqdiyan la xukumay, calaa rabbika xaal uu ahaaday Rabbiga korkiisoo Ilaahay ballanqaaday. Uma markaas ka gadaal nunajii, waxaan badbaadinaynaa aladiina kuwii ittaqow, Allahood ka cabsaday, wanadaruu waxaan uga tegaynaa aldaalimiina, kuwii naftooda shirkiga iyo macaasida ku dulmiyey, fiihaa naarta dhexdheexdeedaan uga tegaynaa, jithiyan xaalay yihiin kuwa jilbajaba. Waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim dadka korkooda aayaatunaa aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin aayaduhu kuwa cadcad, qaala waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, ayulfariiqayni, labada kooxood mideebaa khayrun khayr badan, annaga miyaa khayr badan gaalada amase idinka muslimiinta ah, maqaaman min maqaamin makaanu nagaadiga xaggiisa, oo wa axsanu wanaag badan, nadiyan min nadiyin majliska xaggiisa, meesha naadiga ah oo lagu sheekaysto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa, wa kam in badan yaan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortood, min qarnin ummad ayaan halaagnay, ummadaasoo hum iyagu axsanu ka wanaag badan iyaga athaahan alaabta xaggeeda iyo wari'yan muuqaalka xaggiisa intaba. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud ha u siyaadiyo lahu isagii arraxmaanu Allaha raxmaankaahi maddan siyaado, xataa idaa ra'ow markii ay arkaan maa shay shaygaasoo yuucaduuna loo yaboohayo loogu hanjabayo, ima alcadaaba cadaab inay arkaan adduunyada oo dil iyo qafaal ah, wa ima saacata ama saacadda qiyaamaha inay arkaan weeye, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man qofkii huwa isagu sharun shar badan makaanan min makaanin makaanka xaggiisa, Wa adcafu oo tabar daran, jundan min jundin, kaalmeeyayaasha xaggooda. Wayasiidu wuxuu u kordhinayaa Allaahu Ilaahay aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan, hanuunow Ilaahay u kordhinayaa. Waalbaaqiyaatu kuwii haray alsaalixaatu ee wanaagsanayna khayrun iyagaa khayr badan cinda rabbika Allaha agtiisa hawaaban min hawaabin dhinaca ajarka. Wa khayrun iyagaa khayr badan baaqiyaadku maraddan min maraddin laabashada xaggeeda iyo ciribta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta ka waran aladii kii kafara ku gaaloobay biaayaatina aayadaheenna oo waqaala yidhi la uutayanna laysiiye laysiiye maalan maal iyo waladan walad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adalaca ma wuxuu daalacday alghayba qaybka ka maqan, am ittakhada mase wuxuu yeeshay cinda araxmaani ilaah raxmaanka agtiisa u cahdan ballan ka yeeshay in la siinayo awlaadda iyo xoolaha. Kallaa, kiriya kal baa lagu yidhi, lagu siin maayo muxuu ahay waxaad sheegaysid aakhiro. Sanaktubu waxaan qori doonnaa maa shay shaygaasoo yaquulu uu leeyahay midkaa kaafirka ahi, wanamuddu waxaana u siyaadi doonaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan siyaado, wanarihuhu waxaana ka dhaxli doonaa oon annagu haraynaa maa yaquulu waxa uu leeyahay anaa leh oo maalka iyo awlaadda ah. Wayaatiinaa wuuna noo imaanayaa fardan xaaluu yahay mid keligii ah oon awlaad iyo maal midna wadan. Watakhaduu waxay ka yeesheen gaaladii min duunillaahi alla ka sokeeyay aalihatan ilaahyaal yeesheen, liyakuunuu si ay gaaladu u ahaadaan cizan sharaf, liyakuunuu si ay u ahaadaan kuwa ilaahyadaahi cizan sharaf shay ugu ahaadaan lahum kuwa caabudaya. Kallaa, cizo idiin noqon maayaane, sayakfuruuna kuwa la caabuday oo adduunka lagu caabuday waxay ku gaaloobi doonaan bicibaadatihim kuwii caabudayay cibaadadooda waa inkiri doonaan, waa anfinayaan. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan kuwa ay hadda caabudayaani diddan cadow bay ku noqonayaan calayhim iyaga korkooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin anna annagu arsalna inaan ku salladnay oon ku dirnay ashayaadiina shaydaamada calalkaafiriina gaalada korkooda, ta'uzu xaal ay boorinayso hiya shayaadiintu hum gaalada azan boorin oy macaasida ku boorinayso. Falaa tacjal ha ku degdegin calayhim gaalada korkooda dalabulcadaab ha ugu degdegin, innamaa nacuddu waan u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirine, markii waqtigoodu dhammaadana waa sidaasaa loo cadaabayaa. Yowma maalin xus naxshuru aan soo kulminayno almuttaqiina kuwii muttaqiinta ahaa wafdan xaalay yihiin kuwa u soo wafdinaya ilaraxmaani allaha raxmaanka intii ka ah oo la soo dhoweynayo mukaramiina. Wanasuuqu waa soo kaxaynaynaa almujrimiina gaalada sida maxaabiista loo kaxeeyo oo kale ilaa jahannama naarta jahannamo intii ka ahaan u soo kaxaynaynaa wirdan xaalay yihiin kuwa aroora, kuwa ooman u arooraya wey. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata shafaaco ilaa man qof maahane, qofkaasoo itakhada yeeshay cinda araxmaani allaha raxmaanka agtiisa cahdan ballan oo kelimada towxiidka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu allaha raxmaankahi waladan walad subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad ji'tum shay-an iddan, lawallaahi qad xaqiiqanimad ji'tum waxaad la timaadeen qoladiinna sidaa tidhi shay-an shay shaygaasoo iddan munkar weyn ah, shaygaasoo takaadu ay u dhowaatay assamaawaatu samooyinku yatafadarna inay dildilaacaan minhu min ajlihi munkarkaas dartii, oo watanshaqu ay jeexanto alardu ardadu, oo watakhiru ay dhacdo aljibaalu buuruhu soo hoobtaan haddan mahduudatan xaalay tahay mid la burburiyey. An dacow min ajli an dacow inay ugu yeereen darteed gaaladu liraxmaani allah raxmaanka waladan walad. Arrinkaas dartiis yaa cirku iyo dhulkuna la dildilaaci tageen, buuruhuna la daada tageen. Wamaa yenbaqii awlaa uma ahaan liraxmaani allaha raxmaanka an yattakhida inuu yeesho waladan walad, waana ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In kullu man mid dhammaantii muusan ahaan ninkaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo walardi dhulka dhexdooda, ilaa haddii uu jiro aati araxmaan allaha raxmaanka mid u imaanaya weeye Cabdan xaaluu yahay addoon oo makhluuq aho Ilaahay abuuray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad axsaahum, lawallaahi qad xaqiiqanimow axsaa Ilaahay koobay hum dadkii, wacaddahum wuuna tiriyey caddan tirin, wax ka fakanaya cilmiga Ilaahay ma jiraan. Wa kulluhum dadka mid kastoo ka mid ihina aatiihi Ilaahay mid u imaanaya weeye yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, fardan munfaridan xaaluu yahay mid keligii ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaashii wanaagsanaa, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga alraxmaanu allaha raxmaankaahi guddan maxabo jacayl ayaa Ilaahay u yeerayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fainamaa yasarnaahu, qur-aanka waan fududaynay, bilisaanika carabkaaga carabiga ahaan ku fududaynay, litubashira si aad ugugu bishaaraysid bihi qur-aanka kariimka almuttaqiina kuwa muttaqiinta, watundira aad uga digtid ugu digtid oo aad ku cabsigelisid bihi qur-aanka qowman qowm, qoomkaasoo luddan dood badan. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay buu yidhi Ilaahay qablahum kuwaan hadda nabiga ku zamanka sala allahu calayhi wasalam ka hor yaan min qarnin ummad halaagnay buu yidhi. Hal tuxisu ma helaysaa minhum xaal uu ahaada iyagii xaggooda min axadin qof oo iyagii ka mid ah, oo amase tasmacu miyaad maqlaysaa riskan rikzan cod qarsoon, xaala kownihi codkaas qarsooni lahum iyaga uu sugnaaday? Waa maya, midkoodna la heli maayo, waa la halaagay. Casharkii hore waxaa aad looga soo qiseeyey ambiyada qisooyinkooda qaar ka mid ah si loogu waantoobo looguna cibro qaato. Suuraddanna muraadkeeda asaasiga ahi wuxuu yahay ihbaatu qudrat illaah, Ilaahay awooddiisa sugiddeeda, cala alixyaa'i waalifnaa, inuu waxna baabi'iyo waxna nooleeyo inuu Ilaahay awoodo, iyo ihbaata yowmi almacaad, maalinta qiyaamuhu inay jirto. Halkan marka waxaan lagu xusayaa qoladii beenisay intaas shubahaadkoodii, shubahaatulmukadibiin, iyo xujada la hordhigayo oo qaadicada aho lagu burinayo shubahaadkooda. Suuradda waxaa lagu khatimayaa bibayaani ma'aali sucadaa'i walashqiyaa, labada firqo meesha ay ku dambayn doonaan, assucadaa walashqiyaa, walciyaadu billaah. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye daa'ifatan qayb, qaybtaasoo min qisasil ambiyaa'i nebiyaasha qisooyinkooda ka mid ah, lilcidati waano iyo walictibaari cibro qaadasho markuu u xusay, wa kaana alqaradu muraadkuna uu ahaa muraadkii al asaasiyu ee asaaska loo nisbeeyey, muraadkaasoo lisuurati suuraddii u sugnaaday, suuraddii alkariimati ee wanaagsaneed, ou ahaa ihbaata qudratillaah, Ilaahay awooddiisa sugitaankeeda, cala alixyaa'i noolayn uu awoodo, walifnaa'i tegsiin iyo baabi'inna uu awoodo, iyo wa ihbaata yowmi almacaad, maalinta soo celinta yowmulmacaadka la yidhaahdo sugitaankeeda. Markii muraadka suuradduna sidaas ahaa, qisooyinkaas qaybo ka midana naloo soo sheegay, dakara Ilaahay wuxuu ku xusay tacaalaa sarreeye hunaa halkan bacda shubahaati almukadibiin, kuwii beeniyey shubahooyinkeeda, shubahooyinkooda, lilbacthi bay beeniyeen soo bixintii iyo wanushuuri soo kulmintii. Waradda Ilaahayna wuu radiyey calayhaa shubahaadkaas korkooda bilxujaji, xujooyinkiiyuu ku radiyey, xujajtii alqaadicati ee kala goynaysay dooda, iyo walbaraahiini xujooyinkii asaadicati ee ifaysay cid walbaba u jeeday. Wakhatama Ilaahay wuxuu ku dhammaystiray asuurata alkariima, suuradda wanaagsan, bibayaani ma'aali sucadaa, kuwa liibaanay makaanu laabashadooda iyo meeshay ku dambayn doonaan caddaynteeda, walashqiyaa'i wa bibayaani ma'aali lashqiyaa, iyo kuwa ashqiyada ah meesha ay ku dambaynayaan Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaquulu wuxuu leeyahay alinsaanu insaanku, waa insaankii kaafirka ahay oo aan bacdiga rumaynin dhimashada kadib ah, asagoo inkirayo wuxuu yidhi: aidaa waqtigii maamidtu aan dhinto, lasawfa dib dambe miya ukhraju qabriga layga soo bixinayaa xayan xaal aan ahay mid nool. Yacnii markuu saas leeyahay yatacajab wayastabcid.
Wuxuu la yaaban yahay oo uu baciidsanayaa icaadatahu bacda mowtihi, markuu dhinto kadib in lasoo noolaynayo oo lasoo celinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalaa yadakaru, miyuusan xasuusanin, al insaanu, insaanku, anna annagu khalaqnaahu, asaga inaan abuurnay, min qablu, horeyna aan u abuurnay, isagoo cadamah yaa mawjuud laga dhigay, walxaal lam yaku uusan ahaanin markaas la abuurayay shay-an shay. Maadaama marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii horeba isagoon jirin wax jira uu ka dhigay, intaas inuu u daliishadaa la rabay in Ilaahay awoodo inuu soo celinayo. Waa xujo adag oo la dul dhigay shubhadaas uu sidaas yidhi insaanka kaafirka ahi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawarabbika lanaxshurannahum washayaadiin. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, lanaxshurannahum, waan soo kulminaynaa buu yidhi Ilaahay, mukadibiinta kuwa bacdiga beeniyey yaan soo kulminaynaa, washayaadiina, shaydaamadii iyaga lumiyey oo yidhi inkira maalinta qiyaamahana waa la soo kulminaynaa. Yuxsharu kullu kaafirin maca shaydaanin fii silsila, gaal kasta isagoo shaydaankii baadiyeeyey ku silsiladaysan yaa la keenayaa, walciyaadu billaah. Uma markaas ka gadaalna lanuxdirannahum, mujrimiintii waxaan soo xaadirinaynaa, xowla jahannama, naarta jahannama gaararkeeda, jithiyan xaalay yihiin kuwa jilbajaba, fazaca iyo howlka jira dartiis oo aan istaagi karinin, arrintaa arrin culus ah, markaasay jilbajabsanayaan. Uma markaas ka gadaalna lanansicanna, siibne oo siibne, min kulli shiicatin, firqo kasta xaggeedan waxaan ka soo qabanaynaa oon ka soo siibaynaa, ayuhum koodii ashaddu, huwa isagu ashaddu daraan badan, citiyan ay dhiiranaanta, ay jar'atan cala araxmaani, Ilaah raxmaanka dushiisana lagu dhiirado. Gaaladu waa kala dembi badan yihiin, kuwa ugu dembiga badana lasoo qabanayaa. Uma markaas ka gadaala naxnu annagu aclamu, annaga og, biladiina kuwii hum iyagu owlaa ku habboon bihaa naarta jahannama siliyan gelitaanka xaggiisa, oo bimacnaa dukhuulana. Siliyan iyo suliyan labaduba waa jiraan, in la godo iyo in la hoos dhigo, bimacnaa dukhuul weeye. Markaas waxay kaloo noqotaa bimacnaa ixtiraaq, suliyan ku gubashada xaggeeda naarta ay ku gubtaan. Waxay kaloo noqon kartaa jamac, jamcu saalin ah, siliyan xaalay yihiin kuwa gelaya oo jamcu saalin ah. Wain minkum ilaa waariduhaa, taxilat alqasam, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof kasta oo mu'min iyo kaafir ah waxay soo marayaan naarta jahannama. Marka jahannama mu'minku waa soo dulmarayaahu, waa ka soo gudbayaa, gaalkuna waa ku sugnaanayaa. Marka dadkoo dhani jidkaa siraadka ahay ku soo aroorayaan inuu jahannamo qofku meesha uga dhaco ama inuu soo gudbo. Taasaa Ilaahay halkaa noogu sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain minkum, adinka idinkama mid ahan, axadun qof. Inta waxa weeye waa naafiyo, minkumna waxay noqonaysaa khabar muqadama, mubtadihiisina uu go-an yahay, waa mustathnaa minhugiya go-an. Wain minkum axadun, axad idinkama mid ahan, ilaa haddii uu idinka mid yahay waariduhaa, naarta mid ku soo arooraya wey, bari iyo faajir mid intaba naartaa lagu soo aroorayaa. Almu'minu yaridu lilcubuur, mu'minku gudbida uu gudbayo ayuu naarta jahannama dusheeda ku soo aroorayaa. Waalkaafiru yaridu lilqaraar, gaalkuna wuxuu naarta ugu soo aroorayaa inuu ku jiro oo uusan weligii ka bixin, walciyaadu billaah. Kaana wuxuu ahaaday huwa wuruudkaasi, soo aroorkaasi, xatman muxataman, mid la waajibiyey, kaasoo maqdiyan la xukumay oo aysan suurtagal ahayn in la guub yeelo. Calaa rabbika xaal uu ahaaday Rabbigaa korkiisoo cidda maaragtay xukuntay oo laasimka ka dhigtay waa Ilaahay. Uma markaas ka gadaal nunji, waxaan badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, ka dhowrsaday macaasida oo ku camalfalay awaamirta. Ittaqow ciqaab Allah biimtithaali alawaamir waijtinaabi annawaahi. Wanadaru, waan ka tegaynaa buu yidhi Ilaahay, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahoo.
Macaasida iyo kufriga la yimidna fiihaa naarta dhexdeedaan uga tegaynaa jithiyan xaalay yihiin kuwo jilbajaba, iyagoo jithi ah yaa maaragtay ay ku soo aroorayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi raximahullah, mufasirkaas: walaayatu daliilun, aayaddu waxay tusinaysaa calaa ana almuraada bilwuruudi, wuruudkan ilaa waariduhaa la yidhi, inuu yahay aljahwu, in maaragtay la jilbajabsado xawaaliha, gaararkeeda. Wa ana almu'miniina, mu'miniintuna, yufaariquuna alfajarata, faajiriinta waa faaruqayaan, ila aljannati, jannada intii ka ayna u faaruqayaan, bacda najaatihim, badbaadadooda kadib. Wayabqa alfajaratu, faajiriintuna waxay ku harayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, calaa hay-atihim, xaal ay ku sugan yihiin qaababkoodii jisiga ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii tutlaa lagu akhriyo calayhim, dadka korkooda, aayaatunaa, aayadaheenna, bayinaatin xaalay yihiin aayaduhu kuwa cadcad oo icjaaskoodu waadix yahay, macaanidooduna ay waadixa tahay, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, walciyaadu billaah, liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin, aamanuu, xaqa rumeeyey, ayulfariiqayni, labada kooxood keebaa, khayrun, khayr badan, maqaaman min maqaamin, makaanu nagaadiga, oo wa axsanu, wanaag badan, nadiyan min nadiyin, makaanu kulanka, majliska. Nadigu waa naadiga, meesha lagu sheekaysto oo maaragtay dadku ay ku sheekaystaan oo fadhi kudirirka iyo la yidhaahdo oo dadku iskugu yimaado, meeshaas weeye. Marka gaaladii loo nicmeeyey oo mutrafiinta ahaa waxay fuqaradii mu'miniinta ay ku leeyihiin: annaga gaalada ah iyo idinka mu'miniinta ah, kuweebaa wanaagsan dhinaca deegaanka iyo dhinaca nolosha, oo wanaag badan dhinaca kulanka? Sidaas yay leeyihiin. Wuxuu yidhi Imaamu Albaydaawi: ina almushrikiina lamaa samicuu, mushrikiintu markay maqleen, alaayaati alwaadixaat, aayadihii cadcaddaa, oo wacajasuu, ay ka tabar yareeyeen, ay ka cajaseen, can mucaaradatiha, inay ka hor yimaadaan aayadaha, akhaduu, waxay gudagaleen, fil iftikhaari, inay ku faantamaan, bimaa lahum, waxa iyaga u sugnaado, min xuduudi dunya, adduunyada dheefteeda ah, walistidlaal, iyo inay deliishadaan, bisiyaadati xadihim, dheeftooda siyaadadeeda, fiiha, adduunyada dhexdeedana ay uga kala siyaadsan yihiin, calaa fadlihim bay u deliishanayaan, iyo wa xusni xaalihim, xaalkoodu inuu wanaagsan yahay, liqusuuri nadarihim, eegmadooda iska gaaban. Faradda allaahu calayhim biqowlihi, markaasaa Ilaahay ku radiyey aayaddan. Wa kam, in badan, kamtu khabariyo iyo istifhaamiyay noqotaa, khabariyadii bimacnaa kaiir aheed weeye. Wa kam, in badan, ay kaiiran, yaan ahlagnaa, halaagnay, qablahum, mukadibiintan hortood. Waa mukadibiin kale waxaa la halaagay. Min qarnin, ummad ayaan halaagnay. Qarnigaani kii 100-ka sana ahay maaha, min ummatina loo jeedaa, min alumami almaadiya. Qarnigaasoo hum iyagu axsanu, ka wanaag badnaay, ahaathan, alaabta xaggeeda iyo waxa ay ku nicmaysanayaan adduunka, iyo wa ri'yan, muuqaalka xaggiisa, aragga, suurada iyo mandarka waa ka qurxoonayeen, waana ka alaab badnaayeen, noloshooduna noloshan waa ka sarraysay. Markay beeniyeen rusushii loo soo diray ayaan halaagnay buu Ilaahay leeyahay. Sidaan marka kuwaas u halaagnay yaa kuwaa nabiga beeniyana u halaagaynaa weeye. Waa waciid shadiida. Fakamaa ahlagna asaabiqiina nuhliku laaxiqiin. Yaysna marka ku kadsoomin nicmada ay haystaan iyo alaabta ay haystaan wey. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedow, man qofkii kaana ahaada fi dalaalati, baadi dhexdeed, falyamdud, ha u siyaadiyo, lahu isaga arraxmaanu, Allaha raxmaankaay oo ha u fidiyo, maddan, siyaadin. Ilaahay ha u sii siyaadiyo waxa uu ku sugan yahay, ha uga tago xadgudubkooda ilaa ay rabbigood la kulmaan markii ajashoodu go'do wey. Waa tahdiid iyo waciid shadiida. Xataa idaa ra'ow, markii ay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo yaboohayay oo cadaabka Ilaahay ah ama saacadda qiyaamaha, ima alcadaaba ama inay arkaan, ima alcadaaba, cadaab inay arkaan, waa cadaab adduunyo oo dil iyo qafaal ah, ama cadaab aakhiro oo waxyaabaha iyaga gaaraya ah, wa ima saacata, ama saacadda qiyaamaha. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, mankii huwa isagu sharun, shar badan, makaanan min makaanin, makaanka xaggiisa, muminiintii iyaga.
Oo waadcafu tabar daran, jundan min jundin, taageerayaasha kuwa macnaha gargaarayaasha, ansaaran. Malaa'igta ayaa mu'miniinta ansaar u ah oo jundi u ah. Jundulmu'miniina almalaa'ika wa jundulkufaari ashayaadiin. Marka qolada jundi badan oo maaragtay taageerayaashoodu ay badan yihiin ama kaalmeeyayaashoodu ama makaanka xaggiisa, mansilada xaggeeda, qolada khayr badan Ilaahay agtiisa markaasay ogaanayaan. Wayaziidu, Ilaahay wuxuu ziyaadinaya, yaziidullaahu, Alla wuxuu u kordhinayaa, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, waa mu'miniintee, hudan hanuunow Ilaahay u siyaadinayaa. Waalbaaqiyaatu kuwii haray, asaalixaatu iyagoon wanaagsana, waa acmaasha saalixada ahe, khayrun kuwa khayr badan weeye, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa markii aakhiro la tago, hawaaban min hawaabin, dhinaca ajarka. Waxa ay ku faanayaan ajarka iyo thawaabka muminiintu ay helayaana ka khayr badan. Ilaa iyagu waxay ku faanayaan adduunyo iyo dad iyo maal iyo awlaad iyo waxaasi. Wa khayrun, asagaa khayr badan, maraddan min maraddin, laabashada xaggeeda. Naciimu dunyaa zaa'il wa naciimu alaakhirati baaqin daa'imun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey Khabaab ibnularati ayaa wuxuu yidhi: kuntu rajulan qaynan, kuntu waxaan ahaa rajulan nin qaynan oo xadaad ah, birta tuma. Wa kaana lii cala Alcaas bni Waa'il daynun, waxaana dayn ku lahaa Caas ibni Waa'il. Fa ataytuhu, waan u imid buu yidhi, ataqaadaahu, anoo ka dayn gudasho dalbaya oo daynkaygii ii gudleh. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa, kuu gudi maayo daynkaaga, wallaahi baan ku dhaartee, laa aqdiika, inaanan kuu gudayn, xataa takfura bimuxamadin, ilaa Nabi Muxamed aad ku gaalowdid. Caas ibnu Waa'ilku nin dhib badan oo ahayo gaal ah. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Khabaab: laa, ku gaaloobi maayo, wallaahi baan ku dhaartay, laa akfuru bimuxamadin, Nabi Muxamed inaanan ku gaaloobaynin, xataa tamuuta, ilaa adugu aad dhimatid, uma tubcatha, lagu soo bixiyo. Ay tamuuta alaana, xataa tamuuta alaana, hadda aad dhimatid, wa tubcatha amaamii, hortaydana lagu soo saaro. Faidaa, markaasuu wuxuu yidhi, fa innii idaa midtu uma bucithtu ji'tanii, haddii aan dhinto ee laysoo saaro sidaad sheegaysid, iima markaasaan kuu gudayaa. Walii thamma maalun, meeshaas laygu soo saarayana xoolaa ii jooga, fa acdaytuka, markaasaan ku siinaya dayntaadii. Markaasaa aayaddu soo degtay. Waa gaal hawsha xaqiiqadeeda aan ka warqabin. Sabab nusuulka aayaddu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, alladii kii kafara, ku gaaloobay, biaayaatina, aayadaheenna, oo waqaala yidhi: haddiiba laysoo bixiyo, la uutayanna, laysiiye maalan maal iyo waladan walad, halkaas maal iyo awlaadaaba aakhira aan helayaa, markaasaan daynta ku gudayaa buur. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: adalaca, ma wuxuu daalacday? Hamsatulistifhaamkiyaa joogta, hamsatulwasligiina waa dhacday. Adalaca, ma wuxuu daalacday ninkaasi, alghayba, waxa maqan oo qaybka oo Ilaahay la kali yahay miyuu daalacday? Waa maya. Am ittakhada, ma wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan, inuu Ilaahay siinayo waxaas uu ku hadlayo, oo waa qof kalsooni Rabbi haysta? Maya. Kallaa, kir iyo kal baa lagu yidhi, halkaasna walad iyo maal midna ku arki maydid. Sanaktubu, waxaan qori doonnaa buu yidhi Ilaahay, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, waana loo kaydaynayaa. Wanamuddu, waana u siyaadinaynaa, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, siyaado. Wanarihuhu, waxaana ka dhaxlaynaa buu yidhi Ilaahay, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, maalka iyo awlaadda iyo uu ku faanayo, isaga inta la halaago yaan annagu u haraynaa. Waya'tiina, wuu noo imaanayaa gaalku, fardan xaaluu yahay isagoo keligiisoo walad iyo nasiir iyo meeluu ku tiirsamo iyo maal midna aan hayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattakhaduu, waxay yeeshaan gaaladii, min duuni illaahi, Alla ka sokay, aalihatan, ilaahyaal ay caabudaan, liyakuunuu, si ay u ahaadaan kuwa ay caabudayaani, cizan, say sharaf ugu ahaadaan, lahum, gaalada, oo ay hadhow u shafeecaan. Kalla, cizi u noqon maayaan. Kir iyo kal baa laydin yidhi. Sayakfuruuna, Kuwa ay caabudayaani waa ku gaaloobi doonaan bicibaadatihim cibaadada, yacni sayanfuuna weeye, sayanfawna waa anfinayaan, waxay dhihi doonaan nama caabudi jirin. Wayakuunuuna waxayna ahaanayaan kuwa ay caabudayaani oo ay leeyihiin qiyaamahay noo shafeecayaan, calayhim gaalada caabudaysa korkooda waxay ku noqonayaan diddan cadow ka soo horjeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkaynin anna annagu arsalnaa inaan ku dirnay, ay salladna ashayaadiina shaydamada cala alkaafiriina gaalada korkooda, ta'usu xaal ay boorinayso hiya shayaadiintu hum gaalada, damaa'irta halkaas u kala celi, azan boorin oo shartay ku boorinaysaa ilaa ay macaasi la yimaadaan. Falaa tacjal ha ku degdegin calayhim iyaga dushooda ha ugu degdegin halaagooda dalabkiisa. Innamaa nacuudu waa u tirinaynaa lahum iyaga caddan tirine, neeftoodaa la tirinayaa, waxaa la tirinayaa maalmaha iyo habeennada, waqtigoodu markuu dhammaadana waa la soo qabanayaa. Yowma maalin xus sayidka Maxamed ahow naxshuru aan soo kulminayno almuttaqiina kuwii muttaqiintahay ila araxmaani wafdan xaalay yihiin kuwo wafdi ah, jamcu waafidin wey, wafdan xaalay yihiin kuwo u soo wafdinaya ila araxmaani Allah raxmaanka intii ka ah. Wafdiga waxaa lagu yaqaanaa in la karaameeyo, loo nicmeeyo, la soo dhoweeyo. Marka waa muncamin mukramiina muttaqiintu ilaaha raxmaanka agtiisa subxaanahu wa tacaala, iyagu waafidiina oo gaadiidkoodii saaran sida boqorada maaragtay wafdiga u imaanayahay uu gaadiidyo iyo ugu yimaado ayay imaanayaanoo dad Ilaahay karaameeyey wey, maadaama ay muttaqiin yihiin. Wanasuuqu waa soo kaxaynaynaa almujrimiina gaaladana ilaa jahannama, naarta jahannamaan u soo kaxaynaynaa wirdan xaalay yihiin kuwo aroora, kuwo aroora, ay nasuuqu almujrimiina kamaa tusaaqu lbahaa'im, xoolaha iyo sida loo soo kaxeeyo yaa loo soo kaxaynayaa. Mushaatan xaalay yihiin kuwo lugaynaya, cidaashan oo ooman, kaannahum waaba iyagoo ibilun cidaashun geel oomana oo tusaaqu loo soo kaxaynayo ila almaa'i. Wa fi lxadiidi waxaa ku soo aroray xadiidka yuxsharu nnaasu dadkaa lasoo kulminaya yowma alqiyaama calaa alaai daraa'iqa, saddex qaybood yaa lagu soo kulminaya, raaqibiina wa raahibiina, kuwa maaragtay raxmaddii Ilaahay rajaynaya haddana maaragtay raahibiin ah, wathnaani calaa baciirin wahalaaatun calaa baciirin wa arbacatun calaa baciirin wa casharatun calaa baciirin, qaara gaadiid wata laba labo kuwa u saaran, saddex saddex, afar afar iyo toban toban. Watujaru baqiyatuhum, intii soo hartana waa la jiidaya, ila naariyaa loo soo jiidayaa. Taqiilu way qayluushane naartu macahum xayu qaaluu, meeshay ku qayluustaan ay kula qayluushane. Wa tabiitu way baryaysaa macahum iyaga micigiisa xayu baatuu, meel kastay ku baryaan. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata, shafaaco ma hananayaan oo ma shafeeci karaan, iyagana looma shafeeci karo, ilaa man qof maahane, qofkaasoo ittakhada yeeshay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan oo shahaadateynka ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ittakhada araxmaanu Allah raxmaankaahi wuxuu yeeshay waladan walad. Yuhuudda iyo nasaarada iyo qoladii sheegatay malaa'igtu inay yihiin Ilaahay gabdhihiisa, kuwaas weeye kuwa aflagaadadooda laga sheekaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: laqad ji'tum waxaad la timaadeen adinka mushrikiinta ahoo warkaas xun yidhi shay-an shay, shaygaasoo iddan munkar weyn ah oo meeshii xumaan ugu dambaysa ah, munkaran cadiiman, shaygaasoo takaadu ay u dhowaatay asamaawaatu samooyinku yatafadarna inay dildilaacaan minhu min ajlihi hadalkaa dartii, oo watanshaqu ay dilaacdo oo jeexanto alardu ardadu, watakhiru ljibaalu buuruhuna ay dhacaan haddan xaalay tahay mid la burburiyey. An dacow min ajli an dacow inay ugu yeereen darteed liraxmaan Allah raxmaanka waladan walad, oo ay ku tilmaameen inuu walad leeyahay. Arrinkaas xumaantiisa ayaa cirku iyo dhulku la dildilaaci tageen, buuruhuna la daada tageen iyagoo burbursan. In kullu man mid dhammaantii ma ahan kaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa ilaa haddii uu jiro aati raxmaani Allah raxmaanka mid uu imaanayo weeye, cabdan xaal uu yahay addoon makhluuq ah oo maaragtay u hoggaansan Allihii.
Sida addoonku sayidkiisa ugu hoggaansamo. Laqad axsaahum, lawallaahi qad xaqiiqanima axsaa Ilaahay koobay hum dadkii, wacaddahum uu tiriyey caddan tirin. Wax ka qarsoono umuurta khalqigaahi ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigiisu muxiid wey. Wa kulluhum mid kasta oo iyaga ka mid ihina, kulluhum dhammaantood, aatiihi mid u imaanaya weeye. Kulliguu Ilaahay buu u imaanaya yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, fardan xaaluu yahay keligii, fardi isagoo ah yuu qiyaamaha u imaanaya, oon maal iyo wax u gargaara iyo aragtay waxa dariiqyada tusa midna uusan wadan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaashii wanaagsanaa, sayajcalu Ilaahay wuxuu yeelayaa lahum iyaga, sayajcalu wuxuu yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaanu Allah raxmaankaahi wuddan jacayl uu u yeelayaa. Mujrimiintii axwaashoodu markii laga soo hadlay yaa axwaalu lmu'miniin laga hadlayaa. Addoommaha saalixiinta qulubtooda Ilaahay wuxuu yeelayaa maxabo iyo mawadda. Wuxuu yidhi Rabiic sheekhaas la yidhaahay: yuxibuhum wa yuxabibuhum ila annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad qofka waa jeclaanayaa, markuu Ilaahay jeclaadana dadka kale u jeclaysiinayaa. Xadiidka saxiixulmuslimka yaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: in Allaha tacaala idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, dacaa Jibriila, malaga Jibriil oo u yeeraa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: innii anugu uxibu waxaan jeclahay fulaanan hebele, fa axibahu Jibriilow jeclaaw. Fa yuxibuhu Jibriilu, malagii Jibriilah ayaa jeclaanaya. Uma yunaadihi, markaasuu ku nidaynayaa oo ogeysiinayaa malagga Jibriil fi samaa'i, samada dhexdeeda: ina Allaha yuxibu fulaanan fa axibuuhu. Ilaahay wuxuu jeclaaday hebele, adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa. Ahlu samadu markii ay jeclaadaan oo maxabadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badnaay oo uu dhex dhigo, ardadu haddana qabuul ugu soo dejinayaa. Marka taas weeye, sayajcalu lahum araxmaanu, Allah raxmaankaahi wuxuu u yeelayaa dadka ahlul iimaani walcamali saalixi ah wuddan jeclaansho, maxaba. Fa innamaa yasarnaahu, qur-aankii ayaan fududaynay buu yidhi Ilaahay, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, lisaanika alcarabi, litubashira, si aad ugu bishaaraysid, bihi qur'aankii, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta in janna u sugnaatay iyo Ilaahay ridihiisa, watundira, aadna ugu digtid ood ku cabsigelisid, bihi qur-aanka, qowman qowm, qoomkaasoo luddan doodoodu ay daran tahay, shadiid lkhusuma. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam in badan yaan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin, ummad ayaan halaagnay ummadihii tegay ka mid ah. Hal tuxisu ay tajidu, ma helaysaa, minhum iyaga xaggooda xaal u ahaaday, min axadin qof, hal qofna ma arkaysaa oo iyagii ka mid ah? Aw tasmacu, ma maqlaysaa, rikzan, cod qarsoon, xaala kownihi rigsigu lahum iyagii oo u sugnaaday, codkoodii iyo muuqaalkoodii. Marka maqal iyo muuqaal midna ma ka aragtaa qoladii ambiyadii hore beenisay? Maya, waa la halaagay weeye. Sidaan kuwaas u halaagnay yaan kuwaana u halaagaynaa weeye. Macnuhu saas yuu noqonayaa. Walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacaala aclam.